Nimankan la leeyahay iyaguna reer Sheegow Danwadaag. War Danwadaagay, Sheegow inuu xiran yahay ma ogid miya? Sheegow ma arkaysa in bur madaxa loo geliya ma ogid miya? Golaha Wadatashiga Qaran nin Jareerweyne ah ama Danwadaag ah inuusan go'aanka Soomaaliya wax ku lahayn ma ogid miya? Maxaad Masegawaay ugu dhimanaysaa? Waxaa meesha ku dhammaaday waa Jareer, waxaa meesha ku dhammaaday waa Madhibaan, waxaa meesha ku dhammaaday waa Raxweyn, waxaa meesha ku dhammaaday, ma arkayse, macnihii majoritygooda waa, ma arkayse, Digil aw Mirifle iyo Danwadaag waay iyo Dir Biyomaalkan. War idinku dan ma lihidiin miya? War dhulkiina isbaarana waa la dhigtay, dhulkiina ma difaacan kartaan, meel kalena waa ku dhimanaysaan. What's going on here? This is disgusting. Waa nasiib darro aad u weyn macnihii ku habsatay dadkan. Fiiri, afar jid bay ka soo galeen baabuuro qaraxyo ah Masagawaa. Ciddii igu beenin kartaana idaacadda ha soo qabsato. Walaal baa wuxuu leeyahay codkaagu go'aya. Aniga codkayga nadiifuu meeshaan ii sheegayaa. Fiiri, waddada Ceeldheer ka timaada oo dhanka Waniile loo yaqaano baabuur qaraxaa ka soo galay, haddaayna lifekan ka sheegay. Waddada Maraay Suuley iyaduna baabuur qaraxa ka soo galay oo aad u cabbaysan oo isla Masagawaa galaya. Waddada Baraagta Sheekh Caamir, Yaxye Sheekh Caamirkan aabbihii tuuladii uu aas-aasay ee loogu magac daray, baabuur qaraxa ka soo galay. Waddadan, ma arkaysa, xeebta Mareeg loo yaqaana, Mareeg yaa iyadana gaari qaraxa ka soo galay. Imise gaari qaraxaad haysataa? Afar baabuur oo qaraxyo ah, ciidanka oo jiifjiifa kaadi qabkooda ayaa afarta wadda ay ka soo galeen. Maxaa dhacay marka? Tii dhacday ma taqaanaa? Magaaladii hal mar ayay wa takuunuljibaalu kal ixnilmanfuushi. Maalinta qiyaamaha marka macnihii la gaaro, buuraha sida suufka oo kale u duulaan. Sidaasuu Ilaahay noo sheegay, Qur-aankuu noogu caddeeyey. Magaaladii hal mar ayay sidii suufka oo kale u duushay, busteedaa kacday. Shacab iyo ciidan wixii joogay waa la isku qasmay, waa la wareeray. War ma qiyaamihii baa la gaaray? Waay qaraxyadan hal mar ay magaalada ku qarxeen. Ciidan wixii la arkayana Xasan meesha isugu geeyey, hadday tahay kuwa deegaanka ah iyo hadday yihiin ciidamada qaranka Soomaaliya. Xasan wiilkuu adeerka laxmiga u yahay, wiilasha adeerka laxmiga u yahay aa ku dhintay aan ku dhahay. Inta macnihii la qarameeyey oo ma arkaysa macnihii dowladda annagaale ay dhaheen ayaa ku dhintay. Cali Sheekh wiilkiisii ma noolyahay hadda? Xasan Sheekh Maxamuud Soomaan, Cali Sheekh Maxamuud uu ku dhintay. Mid kale magaciisaa iga maqan oo Xasan la dhashay, wiil uu dhalay wuu ku jiray, uu ku dhintay. Xasan Sheekh Maxamuud ma caroodeen? Sababta taliya Odowaa deg deg hadda caawa loo magacaabo uu u yiri waxaa weeye, ma arkaysa, ciidan la laayaa kama caroon jirin, laakiin wuxuu ka carooday maxaa wiilashan ay ugu dhinteen, kuwa kale ha dhintaani. Ma fahamtay mise ma fahmin? Marka sidaas ay dhacday kadibaa loo qabsaday. Marka xabadda wax issheegaa la waayay. Ciidankii wixii meesha joogay guutooyinka waa loo yimaaday, waa lagu laayay, waa lagu qabsaday magaalada. Macnihii Al-Shabaab ayaa ku dhaanteeyey. Sheekh Abuukarkan hadda macnihii xagguu jiray markaas saaka? Magaalo intaasoo ciidana joogay, macnihii xataa madaxtooyada ciidankii laga qaaday dhex joogay ee ma arkaysa macnihii Shabaab ay ku qabsadeen magaaladaasi, sidee xaalkeedu yahay ciidankii joogay? Markaas kadib ay gurmadka yimaadeen. Saacada kadib gurmadkii dagaalka ay galeen, 5 saacadood markay dagaalamayaan gurmadyadii kala duwanaa iyo Shabaabkii meesha qabsaday, natiijadu waxay noqotay 5 saacadood kadib in magaalada ay ka baxaan. Marka sawirada aad arkaysaan magaalada bannaankeeda, ma arkaysa, hadda ay isku soo sawirayaan nimankan dowladda sheeganaya, waa markaasi. Annaga hadalka cadaaladaan ka sheegaynaa. War ciidamada koox kooxa loo kaxaystay, kuwaa inta loogu yimaaday isku aadaa la yidhi ordaha socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda, kuwo kalaa loo yimaaday socda. Qashin oo kale u joogeen ciidamada meesha. Toban toban ninaa wadatay iyagoo boqol boqola. Maxaa lagu samayn doonaa? Ma garanayo. Ma la dili doonaa? Qofkii la dilay waaba la dilay, laakiin Adoo furin ku jira hadday Shabaab ku wataan, ka waran? Darayskii kuu xiran yahay oo aad la dagaalamaysay, maxaa dhacaya? Naxdinaaba dilaysaba dadkaasi. Ninka raggaa, ma og tahay, dagaal waa dhimasho, macnihii uu qaadan karaa, laakiin inta lagu qabsado, midi dushaada lagu afeeyo, subax kasta hortaada saaxiibkaaga lagu qalo, maxaad dareemaysaa? Saaxiibkaaga dhufayska aad iskula jirteen ayaa inta lasoo qabto hortaada lagu biraynaa every morning, adigana way ku sugaysaa ayaa lagu yidhi. Sow dhibaato maahan? Ninka dagaal isagoo dagaalamaya dhintay baa dhaamaba. Ani kuwa walaalahayaa ku dhintay oo ilmaabtinahay ayaa ku dhintay, macnii tookadan hadda kuwaan maanay kuwii ka horreeyey. Hadda waa laga samray. Maxaa la samaynaya? Lama celin karo, askaraan nahay ay leeyihiin. Ma arkayse, way soo dhuumanayaan, kadibna waxaa loo qaadayaa meeshaasi, isgaarsiintaa laga goyn, sahaydaa laga goyn, meeshay ku dhammaanayaan. That's a problem. Anigana abtigayaa ku dhintay wallahi, isagoo sarkaal ah. You can do nothing, waxa ma samayn kartid. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihii wuu halaagay, mana sheegaayo. Marka nasiib daraa dhacday. Marka haddii la idin dhahay meeshaasi ciidanka dowladda ayaa guulaystay, ilaahooday been u sheegeen. Meeshaasi musiibaa ka dhacday, hooyooyin fara badan ayaa lagu goblamiyey, aabbayaal fara badan ayaa caruurtooda maanta agoon ay yihiin. Ma arkayse, macnihii gabdha inay ku jireen anu ma xaqiijin karo, laakiin cidda ku dhahda khasaaraha rasmiga ah, tirada dhimatay waa intaasi intaas, ilaaheeday been u sheegtay. Maba la sheegi karaba khasaaraha ka dhashay meeshaasi, ma la sheegi karo. Masegawaana dadka waa lagu kaxaystay gudaheeda, xaynxayn, raxan raxan, bannaanka Masegawaana raxan raxana looga kaxaystay, hadday yihiin macawisley iyo hadday yihiin ciidamo qaran, macnii iyagoo nool nool sidii ariga ayaa loo qunsaday. Niyow, warka ma ku dhacay mise kuma dhicin? Intaasay diidaayeen Facebookyada, sababtay u xiraayeen waa intaas. Waa la laayay wiilasha Soomaaliyeed, waa la laayay gabdhaha Soomaaliyeed. Ilin ayaa igu soo istaagtay wixii meesha ka dhacay haddaayay markii aan diyaarinayay programka intaanan stuudiya soo gelin. Yacni fiiri, dhalinyaro meel iska joogto, macnihii inta la kaxeeyey lagu shubay meeshaasi, isgaarsiinta laga goostay, rasaas male. Waxa dhacay maku sheegaa haddana kale. Ninka raggaa dhimasho waa caadi, laakiin aniga ilinta waxay igu soo istaagtay ilaan wiilkaygaan ka soo qaadaya, wiilkaygii ayaan ka soo qaadaya kuwa meesha macnihii lagu xasuuqay xalay. Taliyaasha ciidankaasi haystay Abgaalay ahaayeen. Fiiriya, goormee ciidanka lasoo galay? Saakaa lasoo galay. Wixii taliyaal oo meesha joogay xalay toole way ka soo dhunteen ciidamada. Maxay uga soo dhunteen? Maxay ogaayeen? Maxay ogaayeen? Tell me, maxay ogaayeen taliyaashii? Waa kan hadda Xasan Sheikh uu leeyahay wiilashiisi markay ku dhinteen uu leeyahay Odowaa waa in la magacaabaa uuna ciqaabaa taliyaashii meeshaasi ciidanka taliyaasha ka ahaa oo xalay toole ka soo dhuntay ciidanka. Waa in ciqaab lagu fuliyaa. Odowaa waa inuu ciqaabaa. Saasaa ku jirta magacaabidda Odowaa. Odowaa shalay sooma aadan tuurin adiga, Farmaajaan ka urinaa sooma dhihin, afgembiyaan ka baqaa sooma dhihin. Odowaa saaxiibkiisi Farxan Qaroolena waa dishay, isagana dilaa u qortay. Markaa dili weydana waa ka qaaday. Ciidankii Odowaa isku tababarka ahayeenna waa baabi'isay Xasan oo 2 sana iyo bar. Hadda Odowaaha la soo celiyo, ha ii ciqaabo saraakiishii ciidankaasi u soo goysay xalay. Waxaasuu wadaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ani marka Odowaa hal midaan u sheegaa, ama ha la gaarsiiy ama yaan la gaarsiinin, Ilaahay baa wax dila, isagaa waxna nooleeya. Laakiin Odowaa waxaa loo soo celinayaa sidii loo dili lahaa, loo khaarajin lahaa. Baryahan wuu aroosay, wuu dhuuntay, nolol fiicanuu ku jiray, laakiin in la khaarajiyo qorshuhu waa sidaas. Labana ogow, laba baarqab meel ma wada joogi karaan. Waa kan Abwaan Jaamac Kediye uu gabay ku qaaday. Sideed baarqab, wuxuu yidhi, sideed baarqab oo geel ku jira oo la wada saantay oo dhabida wada saydhiyo micido soo faystay, midba inuu sarreeyo kan kale Sabada doonaayo marna dhaqanka Soomaaliyeed kuma salaysnayne. Waxaa sidaan siday saban aakhirkana waad la socotaan. Fiiri, Odowaa waa baarqab, waa Turki. Jaamacna waa baarqab, gaashaandhigga waa Turki. Laba Turki oo baarqab ah isma keenaan, mana wada shaqayn karaan. Saas waaye xaqiiqada. Waa inuu mid sarreeyaa. Kee sarraynaya? Su'aal waay. Midda labaad, Odowaa Yuusuf Raage Damuljadiidda hadda macnihi waan soo celinaynaa dhahaya, dilayba u qoreenbe. Farxaan Qaroole ninkii dilay yaa ilaan Farxaan Qaroole Odowaa isku korso waay, isku dhinac waay. Abkey dowli dilow ninkii waraabe hooyadii cunay ma habaryartiisuu abaaliyayaa? Ilama ahan. Marka walaalayaal, horta magacaabidda Odowaa saasay ku timaaday. Madaxweynaha Soomaaliyana wuu xanaaqay. Ciidanka la laayay kama xanaaqin, wuxuu ka xanaaqay kuwa uu adeer u yahay oo meesha ku tegey. God khayaana ha qodin, haddaad qodid ha dheeraynin, inaad ku dhici doontid lama oga. Kuliyadda Jaalisiyaad isagaa qoday, ciidamada meel walba lagu leynaaye isagaa qoday. Waxaa la yaab leh marka afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga wuxuu ka hadlaa Masagawaa Kasakow kulaha Buulo Xaaji shabaabaan ku laynay, meeshaa shabaabaan ku laynay. Buulo Xaaji maadaa lagaa warsanayaa? Ma ogid miyaa warqadda Axmed Madoobe uu soo saaray uu yidhi isma galno, isma urino, isma aragno? Haye, Puntland Dirir wuxuu yidhi ma ogid miya? Siciid Cabdullaahi Deni maanta wuxuu yidhi ma ogid miya? Marka xaggee dowlad ka tahay adiga? Dowlad maba tiidi. Haye, Juuxa wasiirka arrimaha gudaha Puntland maxnii waxa uu leeyahay ma u jeedid miya? Qodobkaasi waxaan rabaa magacaabidda Odowaa inaan ka gudubno. Waxaan u gudbaynaa Baydhabo iyo Sacuudiga. Sacuudiga intaanan u gudbin, magaalada Baydhabo mashaqaa ka taagan. Mashaqada ka taagan baa waxay tahay ayaan dhexdaas ah markii la dhahayay Raxweyn waa wecellada Itoobiyaanka uu ku dhaldhalay Soomaaliya, rag mas-uuliyiin ah dowladda ka tirsan, wasiire ah, agaasimayaal ah ay dhahayeen, tallaabana aan laga qaadin. Rag baa ka ciishooday. Baabuur Hormowd ay leedahay, nin darawal uu ka yahay oo ma arkaysa macnihii Baydhabo maanyafuulka la weydiiyey aaw warqadaada shatigaaga, uu ku jawaabay uu yidhi ciidamadii meesha joogtay uu ku yidhi wicilada Itoobiyaanka ah aniga ima weydiin karaan warqad. Wixii ciidan joogay meesha ay shaandho ka dhigeen dhammaantood, ay macnihii baas ku wada jeexeen hal mar bururug oo macnihii aaqiro hore ugu kaadi ay dhaheen, ayaa askartaasi askari ka mid ah maxkamadda Baydhabo waxay tiri dareewalkaasi adaa dilay, adaa lagu tooganayaa. Arrinkaasi waxaa ka gadooday ciidamadii dhowr iyo tobanka ahaa ee joogay bartaasi control ee qaranka Mayland u shaqaynaya. Waxay dhaheen ma ninka intaan si edeb leh shati aan u weydiinay wicilada Itoobiyaanka ani shati ima warsan karaanna yidhi, oo dhammaanteen xabadda aan ku wada furnay oo qarannimada iyo jiritaankeenni ku xadgudbay, annaga jinsiyaddeenna Soomaalinimada, Maylaannimada macnihii caayay, waalidiinteenna wicilla ku tilmaamay, hooyooyinkeenna caayay, ninka aan sidaasi u dilnay oo radadiilada iyo edabdarrada la yimaaday miyaa askari ka mid ah keliyaan u tooganaynaa aad leedihiin? Na wada toogtay dheheen. Maamulkii Lafta Gareen waxay ku dheheen askartaasi niyow na wada toogta haddii shaqadiina ay sidaan tahay. Ma fiiri meeshii la rabay ninkan magdhow in laga sii qaado iyo cidda soo dirsatayba lala xisaabtamo la doonayay, ma askarigii qaranka statekan macnihii u shaqaynayey oo macnihii karaamada iyo sharafta calanka Mayland difaacayey xadgudubka u diidayey miyaa leedihiin waa loo tooganayaa oo aad ku raalligaraynaysaan Hawiye, aad ku raalligaraynaysaan?
Baasha waa la kala saftay. Been baa noo sheegaysaan bale Lafta Gareenow, adiga iyo saaxiibadaada been baa noo sheegayseen. Madaxtooyadana de ma arkaysa macnihii sidaa noogu talin maysaan. Annaga Baydhabo in lagu raalli gareeyo Hawiye nagu soo xadgudbay ma ogolin. Haddii Salballaar idinku aad hadda u shaqaynaysaan, cid walba oo dhiig leh, Digil aw Mirifle iyo inta la degan soo dildila, noo soo qaqabta, xabsiga noo geliya, noo buusa la idin dhahay. Xudur waxaad ka wadaan baa caddaataye, annagu ma yeelayno, waana la wada tooganayaa ama dowladda af macnihii qarannimo ku dhisan ayay la imaanaysaa. Mana ahan maxkamad, waa maxkamad baadil ah, mana shaqaynayso. Walaalayaal, ma arkayse sidaasi ayaa Baydhaba ka taagan. Ani marka hal su-aal baan weydiinayaa. Anugu markiiba waa sheegay Cumar Aatu oo guddoomiyaha degmada Xudur, raggii Xudur dhisay ah, markii macnihii dareenka shacabka uu horbooday, jagada waxaa looga qaadaya waxay ahayd Hawiyaa la raalligaraynaya. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, dadkii yidhi qowmiyad dhan waa wecello, mayga waxa ku hadlaya waa weceladii Itoobiyaanka Baydhabo uu ku dhaldhalay, kuwii yidhi oo Farmaajo Mareexaan kii dhahayay oo agaasimaha dekadaha ah maanta inuu xafiiskiisi ku xaragoonayo waayahay.